Aanu isbaranay, waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen. Ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas. Intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa.
Shocked, waxaan la shoogsanaa idin sheega aniga. Gabadha cuntada loo diidaa iyada miya? Ninkaan naagta anaga baraha bulshada ka daawa. Halow, ismaqal ma jiraa?
Banaankan laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta. Adduunkana waa ugu jeclaa, indha isaga hayn ma lahayn. Wuxuu ii ahaa wehel, noloshaydoo dhan baa u soo baabi'iyey, laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigeen. Abtiyaashay meel bay sidaa igu yireen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko, laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas. Wax kale waa jeclaa, laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTube-kii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTube-kii buu igu kala kicisay, dhar buu iga yidhi iibi dharkii.
Trick or treat. Trick or treat.
Isagoo nagu soo noqone.
Haye.
Aanu isbaranay, waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen. Ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa.
Ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay, Maxamed aan raacay buu lahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guri baa dulsaar ku ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay, 2 sano alla joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisada.
Ka bax baaldiga. Adaa jabiya, ka bax baaldiga, ka bax baaldiga.
Ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynaya, naagihiis horuu ka sheekaynaya, walaalihii buu ka sheekaynaya, hablahooguu ka sheekaynaya. Ma aanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray. Xaamilaanahay maanta, waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegayn. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi ma lihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hooba kunkaa koroon maanta maniiraayo, hooyo adeeg soo samaysa, noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaarsiiyey. Ka kale marka isleena kuri YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Okay, halkaa ii istaag. Muniir, mi maqashaa? Muniir, wax kale maa kuu harsan? Halkaa ku istaagto. Stop, hadal dambe ma jiro. Intaas waa hadash, waan ugu nafista bes. Private aan isla tagaynaa. Saddex shayna waa ku dhaha, qolkaana waa daminaa. Ha soo laabatay isug. Muniira, mi maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Saddex shay baan ku dhahayaa, qolkoo kuu kordaminaa, WhatsAppkaan aadaynaa.
Okay, waayahay.
Waa hadashay maaho? Intaa ka badan inaan hadashay ani raalli kama ihi intaas.
Mana rabo intaa ka badina.
Saa noo sheegtay, waxaa kaa maqan ubada adiga dhashay. Sweden sharci iyo nidaamaa ka jiro, cunugaagana maanta asaa haayo, aabihii waayo. Dabcan uma malaynaya aniga
Tanzania.
Inaa haddaa wacdid oo aad tidhahdo cunugaa rabaa inuu wuxuu ku diido, uu dhaho cunug kuma siinaya, uma malaynaya inay meesha ku jiraan. Aniga waxaan kaa caawinayaa haddii cunugaaga saa ku midoobi lahaadeen.
Hana waa dhaadhacaya kowdhe marka WhatsApp-ka baa soo gelana insha Allah.
Waa damina si one second, one second isi waa adoo meesha taagana damina, wada baxayna si WhatsAppka aadayna. Halka wax aan kuleeyahay waxaa waaye, cunugaaga haddii lagaa caawinayo, I will help you. Cunugaaga haddaa rabtid in lagaa caawiyo, I will support you and I will help you. Diyaar muu tahay?
Ha, diyaar baa wahay.
Maca salaama, qolku waa damina, soo bax WhatsAppka. Let's go.